Horta ninkaa wiilka dila waa laydin dilaya. Waxa weeye qisaasta waa la marinaya, qisaasta waa la marinaya. Haddii aad mag rabtaanna, boqolkiisa halaad waa la dhigaya. Weliba aan waxaan jecelahay inaan mag la qaadanay, in qisaasta laga jaro. Wiilkaa yar midi baa lagu dilay baa midi toori baa halkaa wadnaha laga geliyey. Magaranaysaay dhulka ulamay dhicin baa layidhi, saasuu ku dhintay. Ilaa naxariisto. Askari buu ahaa, wuxuu askarta ahaa baa layidhi, wuxuu ahaa dhalinyartii dhiboyga la geeyey Madheera, Madheera lagu soo tababaray. Iminka malaa askari wuxuu ahaa baa layidhi muddo sanada ayuu magaalada Hargeysa askari buu ka ahaa. Wiil aad u daayar buu ahaa, ilaa 17 jir meelahaas ahaa. Ninkii dilay horta gacanta lagu hayaa. Niyow ninkaas haddaad dilanaysaan Dhulbahanta oo leedan waan dilaynaa, halanoo dilo, waa laidin dilayaa. Haddaad mag rabtaanna, magtii waa naga diyaar, magtiisu Axmed waa naga diyaar. Haddii aad rabtaan in laydin dilana, waa loo dilaya. Horta intaasaan Dhulbahanta leeyahay, waayo qisaastu, ma garanaysaayey, faman cufiya min akhiihi shay fatibaac bimacruuf. Haddii dee, ma garanaysaayey, qofku qofka uu dilo, ma garanaysaayey, intention hadduu dilo, waa loo dilaya. Welibana waxaa cad, ma garanaysaayey, inuu dee ogaanu dilay oo kama ma ahayn. Hadduu kama u dili lahaa ama xabad kaga dhici lahayd ama de wax kaga qarxi lahaayeen, taas lama dileen. Laakiin maadaama ogaan uu dilay, waa in loo dilaa. Arrintan waan ballan qaadaynaa. Wiilkii waa lahay, gacanta lagu hayaa, garaadadana gacanta laga soo gelin doonaa haddii la idhaahdo. Garaadada ayaa lagu wareejin doonaa wiilkaas ninka dilay. Garaadadu markaa iyaga magarasa xeerkooda ka mari doona oo wixii ay samayn doonaan. Ka dilayna waxa weeye mid dhaama maaha. Ka dilayna waxa weeye isku daa bay ahaayeen, oo askari buu ahaa weliba isaguna kan wax dilay ee toorida ku dhuftay. Way saafdhaafeen baa la yidhi, oo beryahanba maadaama isaga abti loo ahaa, beryahanba waxaa la lahaa aniga, ma garanaysaa, Laascaanood baad taageersan tahay, wax noocaas. Facebook yar buu lahaa baa la yidhi, oo waxbuu soo qorqori jiray. Markaas kan kalea ku yidhi, war beryahanba reerkaagaad raacdee, dee niyow qoriga dhig iyo dariska noo bixi iyo dadkaaga u tag, wax noocaas. Marka Ilah u naxariisto Axmed Yare, ninkii dilayna waa la hayaa, garaadadana lagu wareejin doonaa arrintaas. Waay, qodobkaana intaasan kaga baxaya. Waay, arrinta kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye beesha Dhulbahante ayaa waxay soo codsatay oo yidhaahdeen Jaamac Shabeel, siyaasiga weyna caanka ah Jaamac Shabeel, ayay waxay soo codsadeen, waxay yidhaahdeen halanugu bedelo bay yidhaahdeen 10 nin iyo ina Cali Koore, ina Cali Koore iyo 10 nin oo Dhulbahanta ah Jaamac Shabeel noogu bedela bay yidhaahdeen. Horta ninka Jaamac Shabeel waxa weeye 100 nin buu dhigmaa. Waa nin dee magaranaysaay, mar xildhibaan buu soo noqday, mar wuxuu ahaa xogiyihii guud ee xisbiga Kulmiyuu ahaa. Waa nin loo yaro jaamacad, magaranaysaay, wuxuu sitaa jaamacad shahaadada masterta LLB LLB, qaybta sharciga wuxuu ka gaadhay shahaadada LLB la sitaa. Waa nin aqoon-yahan loo yaro, sharci yaqaana. Ninkaas waa beesha Cidagale. Qolada Dhulbahanta waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa in lanugu bedelo ina Cali Koore, indho indho, magaranaysaa, 10 kale oo Dhulbahantaa. Horta ninkaas wuxuu u dhigmaa Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel wuxuu u dhigmaa Cabdirasaaq Khaliif iyo raggaasay isku taytalayeen. Laakiin Dhulbahantow horta nagamayda xushoonoo inaa Humbunni, inuu Humbunni magaciisu muxuu ah? Nimankiina inuu Humbunni raba in Jaamac Shabeel loogu bedelaatiin, ma inuu Humbunni buha magaciisu? Bal ii soo qora. Waxaa la yidhi ninka la dhahdo in Cali Koore aabbihii waxaa la odhan jiray baa la yidhi Humbunni. Humbunni wuxuu adhiga u raaci jiray baa la yidhi nin Dhulbahantaa. Horta maanta baan ogaaday ninka in Cali Koore inaan Dhulbahantaba ahayn. Anigu beriga hore Dhulbahantan moodi jiray, laakiin Dhulbahanto badan oo baryahan baa lahaabaan maqlayay. Waa ninku ina Humbunni baa la dhahdaayoo Dhulbahantaba ninku ma aha, wuu sheegtaa. Dee markaa niyow Dhulbahantow, waxa weeye ina Humbunni Jaamac Shabeel muxuu ah? Ina Humbaani, ina Humbaani baa la, acuudu billah, wax ka magac xun weligii ma arag. Ina Humbaani baa la dhahdaa laysu qoray. War waxaan magaca xun le aad niyo soo wadaan leediin Jaamac Shabeel iyo 10 noo Dhulbahanta ah. Jaamac Shabeel niyo idinku bedeli mayno 10 Dhulbahantaa iyo kuwaas.
Cabdirasaaq buu u dhigmaa Jaamac Shabeel. Markaa Jaamac Shabeel horta waxa weeye dee ina Humbuni oo aan ahayn reerkaba maaha baa layidhi ina Humbuni, ma fahanta? Aabihii adhiguu raaci jiray baa layidhi, wuxuu adhiga u raaci jiray baa layidhi nin la idhaahdo, nin Dhulbahanta ah, magaciisu waan imika waan liqsanahay. Nin waxaa la odhan jiray, magaciisu maxaa talo, nin Dhulbahanta oo Bahar Samaa, Bahar Samaa buu adhiga u raaci jiray. Mahad Cambaasha la soo qoray, Mahad Cambaasha. Waa nin nimankan aad tiraahdeen reerkaba maaha, qof aan Dhulbahantaba ahayn inaadna tiraahdaan nin dhowr qof noogu bedela waa qalad. Jaamac Shabeel xaquu ka hadlayaa halkiisaasuu laandheere, waa laandheere, laandheere dhalay. Nin ina Cali Koorre iyo 10 kale iyo horta laydinku bedelayo ma jirto, waxa laydinku bedelaya ma jirto. Horta arrintaa liqa. Laakiin inuu dee xaqa ka hadlo oo uu dulmiga ka hadlo oo dadka la duqaynayo, Laascaanoodoo la duqaynayo oo dhibaatada shacabka lagu hayo, waxaasoo dhan wuu ka hadli doonaa Jaamac Shabeel. Arrintaasna waan isku ognahay, waan isku ognahay inuu magarasa xildhibaanku arrintaa ka hadlo Jaamac Shabeel. Laakiin ina Humbuni haddii aad leedihiin ninkaas qof kale noogu bedela, nin kale soo codsada, nin kale soo codsada, dad kale soo codsada. Marka soo codsataanna ina Humbuni horta kolley dee faa'iide annaga nooma lahee, intaan kaxeeyoon xalay qoorta kaga xidho ayaa waxaan geyn doonaa beer ku taalla Salaxley. Beer Salaxley ku taalla ayaan ku fali doonaa. Horta beertaasaan ku fali doona, odhan doonaa war beertan fal. Maaragtay saca soo madarag, saca weli sac beer falay maaragtay. Qabaal baan saari doonaa, qabaal intaan qabaal saaro oon xadhi qoortana ka xidho in Cali Korre ayaan beerta ma garanaysaay 80 xijaj. Nebi Muuse markii uu yimid, ma garanaysaay, markuu yimid Madyan meesha la dhahdo, ceelkii Madyan markuu yimid, wawajada min duunihima imra'atayni taduudaani qaala famaa khatbukumaa qaalataani bay qaalata laa nasqi xataa yasdur ricaau wa abuuna shaykhun kabiir. Soo saas may odhan? Aabbahayna waa sheekh weyn, soo ma odhan? Sheekhaa markaa weyne la sheegayay Nebi Yacquub ahaa. Wa qaalat ixdaahumaa yaa abati asta'jiruhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Hablihii mid ka mid waa tii lahayd aabbuhu ninkan mushqaayad sii, wax mushqaayad la siiyo waxa ugu wanaagsan nin xoog badan oo magarasa amiina oo markaasoo kale isla markaana amiine. Wa qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayni calaa an taajuranii 80 xijaj. Halkaasay ka soo baxaysa aayaddu. Waa kii ku lahaa hablahayga mid ka midaan kuu guurinaya, ixda bnatay haatayni calaa an taajuranii 8 xijaj. Ma garanaysaay, 8 sanana waad ii shaqaynaysaa. Fa in atmamta casharan, haddii aad 10 iga dhigtana, fa min cindik, adiga xaggaagay ahaato, hadda waad iiga dhigi kartaa. Satajiduni insha Allahu. Waa kii markaa ku lahaa, ma garanaysaay, 8 iiga dhig, 8 sanno ii shaqee, 8 sanno ii shaqee, haddaad 10 iiga dhigtana kuwa ma garanaysaa shaakiriinta ee shukri noqaa kuwa ugu wanaagsan baa noqonaya. Marka waxa weeye in Cali Koorre waxaan ku shaqaysan doonaa 8 sano. Fa in atmamta casharan, hadduu 10 sano lanooga dhig, Dhulbahanta hadday 10 sano nooga dhigayaanna, fa min cindahum, dee agtooda ayay ahaatay. Marka in Cali Koorre 80 xijaj, suuradda aayadda ku jirta Suuratulqasas, aayadaha Suuratulqasas ku jira, 8 sanaan ku shaqaysan doonaa, 8 sano, 80 xijaj. Fa in atmamta casharan, haddii 10 laga dhigana, Dhulbahanta ayaa dee arrintaa laga rabaa, Dhulbahanta ayaa laga rabaa. Markaa bal soo qora, ma 8 sanaan ku shaqaysanaa ninkaas oon ma garanaysaa beerta ku falaa, mise 10 baad nooga dhigaysaa Dhulbahanta? Soo qora. Waay, sidii Nebi Muuse lagu yiri weyn, 8 sanaad shaqayn doontaa. Weliba dee Nebi Yacquub wuxuu yidhi: innii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayni calaa an taajuranii 8 xijaj. Waxaan doonayaa in inantaydan aan kuu guuriyo. Horta inan loo guurinaya ma jirto, in Cali Koore inan la siinaya ma jirto, inan magaranaysaay aan siinaynaa ma jirto. 8 sano ayaa lagu shaqaysanaya. Haddii 10 nooga dhigaysaan hadda idinka ayaa agtiina ay ahaatay arrintaas. Way qodobka intaas ku dhaafaya. Marka ninkaas in lagu shaqaysta waxaan ahayn Anagu ma hayno ninkaa, cid aan ku bedelanayna ma rabno ninkaas, laakiin 8 sano iyo 10 sanaba beerta ha falo, beeraha lagu falanaya waay, beeraha Salaxley baa lagu falaya, xabxabka iyo qaraha iyo arrimahaas ayaa lagu falaya waay. Qodobka markaa ugu dambeeya aan ka hadlaya waxa weeye niyow, xaaladii dagaalku u cuslaaday. Meeshii iminka taangiya yimid, hubkii hore dee waxa weeye markii hore labada dhinacba, markii hore labada dhinacba hal dhinacba dee madaafiic isticmaalayay, dhinacii kalena madaafiic bay soo qaateen iyo taangiyo iyo kaarayaal. Horta xaaladdu way adkaanaysaa markan, loska iyo khasaaruhuna uu badanaya markan, khasaaruhu aad uu badanaya. Marka waxaan u sheegayaa shacabka haddii magaalada ay joogaan inay ka durkaan markan, waayo labadan ciidan baa runtii labaduba dee waxa weeye way hubaysan yihiin, taangiyay haystaan, kaarayaal bay haystaan. Kuwan Somalilandna runtii wixii ay kaara haysteen, Muusena wuxuu dad hayey, wuxuu kaarahayey, wuxuu awood hayey wuu keenay. Horta isaguna wuxuu rabaa Muuse laftiisu qorshayaasha. Horta Gooja Caddeesa xaaladaasaa ka jirta, laakiin waxaan anugu maqlayaa caawa ciidamo kaloo gurmada ayaa soo socda oo Muuse ma garanaysaay oo la sheegay inay Buurta Sheekh caawa marayaan. Buurta Sheekh bay caawa marayaan ciidankaasi. Ciidankaasi nooc walba iskugu jiraan, hubka nooc walba oo iskugu jiraan. Ciidankaasaan markaan waxaan ka baqan qabaa inay ciidankaasi Gooja Cadde isaga waaba lagu hareereysan yahaybe, ciidankaasu inay caawa magaalada soo weeraraan baa laga yaabaa. Ciidankaas soo baxay caawa ee Sheekh marayey, 2 saacadood ka hor bay Sheekh marayey, Buurta Sheekh bay marayey. Marka waxaan leeyahay bal niyow jamaahiirta idinka laftiinu dhegiinu ha taagnaadaan. Nimankaas Gooja Cadde ku jira, iyagu Gooja Cadde ku jiraan, laakiin ciidamo kaloo gurmada ayaa raba caawa iyaguna inay magaranaysaa Laascaanood soo galaan. Ilaa labada habeennimo meelahaas ay kusoo beegan yihiin. Nimankaasi markay sidaa u imaadaanba toos bay u bilaabayaan dagaalka magaalada Laascaanoodna. Waxay rabaan inay mar labaad, ila Laascaanood waa la qaban kari lahay, inay markan Laascaanood soo taabtaan, aargada Laascaanood inay soo taabtaan bay rabaan. Waayo haddii kale Somaliland way fashilmaysaa, way fashilantay, way fashilmaysaa. Lacagtii waa la jaray. Guddoomiyihii commissionka ee hore inaa Riiraaco waad maqlaysay iscasilay. Commissionkii doorashooyinka way kala tegeen, meeshan doorashana kama jirtay yidhaahdeen. Dalkii magaranaysaay xaalad dhaqaalaha soo fod saartay, hay-adii way ka guureen. Beesha caalamku waxa weeye waxay leedahay ka bax Laascaanood. Dhaqaalihii Ingiriisku waa jartay, meel walba wax waa laga jaray, xaaladdu waa adagtay. Marka ciidamada caawa soo gurmadka ah dagaalka si toosay u soo geli doonaa. Marka jamaahiirta waxaan leeyahay, war dagaalkaa bal caawa ha seexanina, caawa ugu daran tahay. Ninkii Muuse waxa uu yidhi Rabadaan intaanay bilaabmin waa inaan Laascaanood galaa. Jariska xoor iyo indhala'aan buu rabaa inuu ku gala meeshaas. Caawana waxaan maqlayay shirkii ugu dambeeyey la qaatay ah in la dagaalamo, in la dagaalamo oo weliba dagaalka la ballaariyo. Weliba waxaan maqlayey oon caawa warkaan soo helay waxa weeye in Buuhoodle laga bilaabo maca waa niman kale. Buuhoodlana waan qabanaynaa, Laascaanoodna waan qabanaynaa, cidaan dhaafaynaana ma jirto. Cid ay dhaafayaan ay magaranaysaay caruur iyo dumarna uma kala eegayaan marka, waayo waxa weeye hay-adihii dhaqaale way jarteen, beesha caalamku waa meel walba oo laga xidhay. Gudoomiyihii komishinka dhammaa baa iskaga tegay meesha oo iscasilay. Komishinka intii kala dhinaydna waxay yidhahdeen doorasha meesha ka dhici mayso. Dalkii xaalad xun buu galay. Markaa Muuse wuxuu rabaa inuu Buuhoodlana idhaa waan weerarayaa, Laascaanoodna inuu weeraro oo dee uu shacabka magaranaysaay inta meesha joogtana uu idhaahdo meeshan waan qabsan kari weyne, hala xasuuqaba. Maadaama uu Laascaanood qabsan kari waayey, Muuse qorshihiisa waxa weeye inuu khasaaraha badiyo, inuu khasaaraha badiyo, wixii ay hayaan ay ku sii daayeen. Arrintaasna waa lagu yaqaanaa, waa tii Boorame uu magaranaysaay 1900 xilligii magaranaysaay Muuse waa kii Boorame ku xasuuqay 1000 qof, hal maalin ku dilay 1000 qof, hal maalin buu 1000 qof ku xasuuqay. Marka bal reer Buuhoodlana waxaa leeyahay istaan bay noqda, diyaar garooba. Dagaalkii imika waa sii xumaaday, waa rafadka rafanaysa weyn, waxa weeye waa rafadkii ugu dambeeyey weyn, rafadkii ugu dambeeyey maadaamay ku jiraanna cid ay u aabayeelayeen, walaa shacab, walaa magaranaysaay masaajid, walaa magaranaysaay meel lagu tukanayo, iyaga shaqadooda maaha.
Magaaladan waxaa leeyahay shacabka ku jira Laasacaanood, arrintan idiin sheegaya caawa waxa weeye inaad iskaga baxdaan shacabka totally. Wallahi waxaan u sheegayaa in Laasacaanood iskaga baxaan. Warkan hayo haddaad ogtihiin waxaan ogahay maydin joogteen meesha shacabka Laascaanood ku jira. Fadlan, dagaal xun baa meesha kusoo wajahan, iskaga baxa Laascaanood shacabkow, meelihiinni kala taga, ciidanku qudha ha joogaan meesha, waayo meeshu waxay noqonaysaa markan iminka markan labada qayboodba waxay haystaan hub magarasayay, kaarayaalbaa meesha maraya, beebeeyaa maraya. Kaaruhuna dee qoriga hadduu rido waxa weeye meeshaa dee uu target garaynayo ama.